Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka oo haadaan oo kale aad ka daawataan Dulsar TV. Barnaamijka waxaa maanta marti inoogu ah Maryan oo kamid ah gabdhaha ganacsiga ku leh caasimada Muqdisho. Maryan, kusoo dhawow barnaamijka haweenka.
Waa mahadsan tahay, Anisa, waa ku dhawahay barnaamijka. Haddaan ku hormaro, magacayga saddexaad waa Maryan Cabdiqaadir Cismaan oo loo garan ogyahay Maryan Natural.
Maryan, naaneysta ah Maryan Natural maxay kugu baxday?
Naaneystaas waxay igu baxday dhalinyaro oo jaamacadda ila dhigi jireen iyo kuwo iskuulkaas ila dhigi jireen ay bixiyeen, maadaama aan ahaa qof oo sameyso waxyaalaha herbalka ah oo naturalka aada u jecel, iyo qof yacni aanan iscadeynin oo haddana midabkeeda naturalka haysto.
Maryan, waan kaaga mahad celineynaa sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay inaad barnaamijka haweenka nagala qeyb qaadato. Barnaamijkeena ayaana horey usii gudagaleynaa. Waxaad kamid tahay gabdhaha ee ka ganacsada saliidaha islamarkaana ku iibiya qaabka online-ka. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad ganacsigan bilowdo?
Ganacsigan inaan bilaabo waxaa igu dhiirigeliyey ama igu dhaliyeyba inaan marka hore yani waxaa ahaa dadka yani ganacsiga jecel oo inay ganacsi, fikrad ganacsi samaystaan, maadaama aan arkay dad badan oo dhalinyaro ah oo jaamacado dhameeyay oo haddana shaqo haynin. Anna markaas aan ahaa arday dhiganayo dugsiga sare. Markaas aan raadinayo fikrad ganacsi. Then anoo fikrad ganacsi raadinayo oo isdhahayo fikrad ganacsi inaa abuuratid waaye, ayaa caqabado oo aniga i qabsaday iyo caqabado oo timaha ah aniga iyo gabdha asxaabanahay na qabsadeen. In caqabadaas ay iga soo dhexbaxday fikradan.
Oo inaad sameyso saliida.
Inaan sameeyo saliidda.
Qaab online inaad ku iibiso ayaan ognahay, balse qaabab kale ma jira aad ku iibiso marka laga soo tago online-ka?
Sida badan online aan ku iibiyaa, inkastoo ay jiraan dukaaman kale oo aan micnaha u geeyo oo iisii iibiyo, ama dukaaman jimle iiga qaato oo sii iibiyana way jiraan, laakiin sida badan online aan ku iibiyaa.
Saliidaha aad sameysa maxay ka sameysan yihiin?
Saliidaha aan sameeyo waa dabiici oo natural ah oo dhir ka sameysan, wax kiimika ahna aan lahayn.
Haddii aan sii raacsado su-aasheeda kale ah, maxay ka sameysan tahay saliidahaaga? Dhirar ay ka sameysan tahay? Ma jirtaa noocyo kala duwan ay leeyihiin mise hal saliid oo keliya aad sameysaa?
Way jirtaa, way kala duwan yihiin. Saliido badanaa sameeyaa: agoolka saliida u fiican, saliidaha timaha gogo-ayo, saliidaha timaha qaleylka oo dryga ah iyo dadka aflaaqda qabaan oo kale. Marka qofka marka uu saliid iga soo dalbado kale, waa weydiiyaa xogta timihiisa. Markuu isiiyo aan isugu daraa. Haddii ay wax badan oo kale, caqabado badan hadduu sheegto, saliidaas isugu daraa. Hadduu hal caqabad sheegtana, halkiis saliidaa siiyaa.
Ganacsi walba ama wax walbeeto la sameynayo waxaa jira caqabado lagala kulmo. Markaad bilaabeysay saliidan iibinteeda, ma jiraa caqabado aada la kulantay?
Horta markii aan bilaabayay waqti fogay ahayd, 2017-dii ahayd. Walow dadka aysan hadda sida oo hadda dhirta loo sameeyo wadanka inuu wax soo saar leeyahay aysan xilligaas ahayn, dadka caqabado badanaa kala kulmi jiray. Dadka way igu dhiirjibin jireen, waxay igu dhihi jireen: "Gabar inta ku dhalataa tahay, wadanka ma bixin, sidee ku baranaya, sidee kaa yani kaaga aaminaynaa inaa oo wax soo saaraysid?" Marka caqabadahaas ay qabsan jireen, inkastoo hadda ay soo afjarmeen oo dadkii ay arkayaan in wadankii lagu soo kordhiyay yani wax soo saar uu leeyahay.
Maadaama aad ka dhawaajisay inaad la kulmi jirtay caqabado, ma jiraa dad kaa caawiyey si aa caqabadahaasi aada ugu tallaabsato?
Haa, dad badan oo dhiirigeliya jiro. Ardayda iyo macalimiinta ama ugu horeeyaan dugsiga sare markaan dhiganaa, form fourka aan ahaa, ayaa igu dhiirigeli jiray oo igu dhihi jiray: "Gabadha kaliya galaaskan dhigato oo maanta wax inay wax dalka kasoo saarto ku fikirtaa tahay, never give up."
Waxtarka saliidaada maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan uga sheegi karaa saliidda qofkii marka lacala hadduu qof ii imaado igu dhaho waxaas iyo waxaas tintaas ka caabanaya, caqabadahaas inaa oo caqabadahaas ay ka bi'in karto oo guarantee ay leedahay. Oo xatee sida timaha markay daadanayan oo kale, qof hadduu idhaho timaha iga daadanayo oo saliiddaas aan siiyo, ma ku xirna xataa inuu caagaas dhammaysto. Hadduu caagaas gabagabo maraayo kale, way ka joogsaneen resultiga isla halka caago koowaad oo ku arkaa.
Ma jirtaa dad kaa iibsaday saliidda ee kugu soo celiyay feedback fiican iyo sidoo kale dad oo saliidda cabasho ka keenay?
Sometimes, sida badan horta feedback fiicana ii imaada, inkastoo sometimes ay jiraan dad oo allergic reaction ku qaado kale. Qofki allergic reaction ku qaado kale wuxuu ku qaataa weydiiyaa, then waa ka bedelaa. Ma dhaho caagan waa iga gadatay, isla caag keena dhaa. Inta ay markaas ay marayso kale, caag kale oo free ah oo kii inta uu maraay ah aan ugu bedelaa. Wixii markaas uu effect uu kusoo dhacana waa uu ka daaweynaya.
Waxaa jira dad qaar markay wax iibsadaan Aan sugin ilaa iyo waxay ka dhameynayaan, ayadoo dhex u maraayo ee dhahaan saliidan wax ma ii tarin iyo waa igu qayaantay oo kale. Arrimahaas oo kale mala kulantay?
Caqabada ugu weyn oo jirtaaba taas ah. Maxaa la lahaa, gabdhaha u badan, ragga saas maahan, ragga waqtiga siinayaan, laakiin caqabada ugu weyn waxaa waaye in caaga marka adi hadda saliid aa iga gadatid oo kale, gabar kaleetooda laga yaabaa inay ku aragtay, ku dhahdaa saliidda ma soo gadataa ee aniga iga gadato, then gabar kaleetood haddana saliid kaleetood ee waday dhahdo, abaa saliidanaa soo gatay maalin horaatay, tanaa ka fiican in inta la dhaho, haddana qofkii saliidda asoon dhameen uu mid kale isticmaalo. Caqabadaas way jiraan. Xitaa aniga maraynaa sameyn jiray waageygii hore, waxyaalaha timaha iga daadin jireen taas ahayd. Yani tinta waxaa ku dhacayo wax la dhaho foosoreer. Markaa saliid isticmaashid oo haddana to kale isticmaashid oo to kale isticmaashid, ma sheegi kartid xataa mid dhibka kuu geystay ama midii wax kuu tartay inaan waqti maadan siin.
Noloshaada ka waran ee ganacsigan siduu kuu caawiyey?
Horta ganacsigan aad uu ii caawiyey, waayo ganacsigan ka hor yacni caqabo anoo wax baranayo haddana cabsi waxaa igu jirta maanta haddaa wax barto, rajo una isaga wax baran jiray maahane, niyad ahaan yacni ma haysanin guarantee inaan shaqo helayo ama kalsooni ma ku qabin inaan shaqo heli doono, laakiin wax uun inaa baratida muhiim ah iyo inaan wax bartoon jeclaa iga go-needa wax u baranaya. Laakiin tiina way dhacday oo hadda jaamacadda waa soo qalin jabiyey. Dadka sanadkan ardayda soo dhameysay jaamacadda kamid ahay, jaamacadda Jobkey ka qalin jabiyey, kuliyadda public administration. Laakiin ganacsigan kadib waxaan ogaaday inaan ahay qof wax dalka xataa kusoo kordhiyey, ayada keliya ana wax isku soo kordhiyey. Marka aad way dhiirigeliyey.
Noloshaada inta aadan bilaabin ganacsigan iyo kadib markaad bilowday ganacsigan, maxaa farqi ah oo u dhexeeya?
Farqi weyn aa u dhexeeyo oo rajooyin badan iyo maxaa la dhahaa hadda tan hadda kuu sheegayo waayo, because rajabeel anuu ku jiraa rajooyin badan ee igelisay. Waana rajeynayaa inaan meeshaan meel kasii fiican aa sii gaaro. Waxyaalaha hadda aa kusii hami weynahayn keliya maana saliida keliya. Waxaa rabaa inaan uu sad aa soo sameysto oo saliid iyo shaambo iyo condition isla socda ah oo aanan chemical ahayn oo herbal ah.
Yaad ka maareysaa ganacsigan?
Nafsadeeda ugu horeys. Taas waxyaalaha dadka aan weydiisan jiray sida waalidka oo kale maanta ma weydiisto. Waxyaalaha yaryarka ani aan u baahanaa dhan anigaa dabarta.
Hadaf intee la eg ayaad rabtaa inaad ganacsigan ka gaarto?
Ganacsigan meel fiican aan rabaa inaan ka gaaro, in uu aan balaariyo, dhalinyaro badan aan shaqo abuur ay u noqoto, anigana ay ii noqoto, maxaa la dhahaa, hiigsi badan muddo aan 2017 ilaa hadda qof wax uu wada, yacni waa qiyaas kartaa wax sahlan aysan ahayn.
Badan.
Haddaysan waxtar lahayn qofka intaas mukusii waqti intaas ka badan mukusii lumin lahayn.
Waxaa jiro gabdha asaagaaga ah isla markaana wax bartay, jaamacado dhameeyey, hadda guriga iska fadhiya. Dadkaasoo kale maxaad ku garin lahayd?
Dadkaas oo kale waxaan kula talin lahaa inay fikiraan, ay isweydiiyaan, inay wax soo kordhiyaan ama wax bedelaan. Keliya maa wax cusub oon jirin inaad soo kordhisid, laakiin wax hadda jira oo si loo isticmaalaa weji kale u sameyn kartaa. Inay uun fikiraan, ay wax ay bedeli karaan ay raadiyaan, ama wax wadanka ka qaldan oo kale ay dhahaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas xal u baahan in la xaliyo waaye, fikir ganacsi ay ka sameeyaan, then ay soo kordhiyaan, aysan fadhinin.
Ma jirtaa fursad ee aad kaga faa'iideysan lahayd barnaamijkan maadaama dad badan ay ku daawanayaan?
Haa, tan oo inay dadka wax qabsadaan uun, yacni aysan sugin ay dhalinyarada sida aniga xilliga hore isaga dhacdhicin jiray, hadaa jaamacad dhamaysa xataa shaqa ma helaysid, maxaa iska daalinay kale, inaan la isdhihin oo waxna la barto, fikirna la fikiro, wax la raadiyo, hal abuur la raadiyo. Taasaa kula talin lahaa dhalinyarada.
Waa mahadsantay. Meeqa daqiiqo noqda bo?
9 daqiiqo.
Caqabad maba iweydiinin, su-aasha dhana iigu muhiimsaneed aawe?
Caqabadaha kuwa adaa ka jawaabinaya.
Maye, caqabado markaa sameynaysa ay dhahda.
Maryana, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka haweenka ee Dulsar TV. Caqabado ma jiraa hadeertaan aad kala kulto bulshada qeybeeda kala duwan ama ganacsiga gudihiisa oo adiga noloshaada saameyn ku leh?
Haa, laba caqabadaa jirto. Labada caqabadna horta hal midba hooyo u ah, then ayadaa dhashay. Yacni waxaa yani caqabad iga haystaa dhanka dhaqaalaha oo ma jiro qof i fangareeya ama maxaa la dhahaa si aa saliidan usii horumariya, macalin garab igu siiya. Marka waxaan u baahnaan lahaa investment. Labada caqabad waa placeka iyo mashiinka. Mashiinka aan ku sameeyo mahay, magaalada kasoo sameeya, dad mashiin lah baa jira oo sameeya oo lacag iiga baxdo oo alaab intaa qaado, bakaara geeyo, soo gado, haddana bajaaj soo saaro, lacag aan kusii bixiyo. Marka haddaa mashiin haysatid oo kale, mashiinkaaga ku sameysanaysaa. Haddaa place leedahana, caqabada ugu badan waxaa waaye qofka markuu soo wuxuu ku dhahaa xafiiskaaga xagee waaye.
Haddii oo yani ama deyn ama deeq haddii aan heli lahaa, sida bangiyada oo kaleetood investment ay siiyaan oo kale, markaas mashiinna waa gadan lahaa, placena waa sameysan lahaa oo dadka ay u yimaadaan.
Saliidda qiimaha aad ku iibiso iyo sidoo kale waxyaabaha aad ka sameyso waa soo gadaa. Makiinadii sidoo kale guriga kuuma taalo oo meel aad kasoo shiidaa, qarashaad ku bixisaa. Ka waran qiimo ahaan, ma isku imaataa marka qarashka iibiso, waxyaabihii kaa galay iyo qarashka saliidda ku iibiso?
Walaahi mar walba si waaye, mararka qaar dhirta qaali waaye. Lacala hadday dhirta qaali noqotana, haddana saliidda qaali kama dhigi kartid oo dadku ma kaa yeelayaan qiimahay bartaan ay rabaan.
Qiimihii ku barteen ay Rabaan.
Marka markaasoo kale baxaraa ku jirtaa, laakiin waxaas yani inta aad custom weyn lahayd inaad markaas lacag gelisid oo aadan faa'iido ka sugin waa qasab, oo aad markaas lafa dhumisid. Laakiin markaasoo kale haddaa mashiin haystid oo kale, waxaa kuu baaqanaya lacagta mashiinka aad ku sameynaysid. Marka markaas oo kaleetood khasaare ma keenayso, laakiin ayadaa isbixinayso.
Faa'iidadii meesha ka baxayso.
Ha, Faa'iidadii meesha ka baxayso haddii aa mashiin ay haystid. Laakiin hadda faa'iida xataa ma jirte, lacagtii aad ku sameynaysaa sii bixinaysaa.
Si ganacsigaaga u saameyn.
Si ganacsigaaga aysan u saameyn, dadkana aysan kaaga lumin.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii habeenka aad ka daawanayseen Dulsar TV waa naga intaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ahayd Maryan oo kamid ah dadka ganacsiga ku leh caasimada Muqdisho, islamarkaana sida online-ka ku iibiyo saliidaha timaha ay dumarka ay marsadaan. Sidoo kale kama marna in ragga iyaguna ay isticmaalaan. Waad mahadsan tahay Maryan, barnaamijka sidaad naga qayb qaadatayna waan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan kiisi xiga intaan dib kaaga kulmi doono daawadayaal, sidaasi nabadgelyo.